Adigii sii qafilay, adaa qafil sii saare.
Yaa.
Adaa qafil sii saare.
Waan kuu sheegay mee masaajidka eeg, masaajidka qaab, masaajidka qaab eeg, masaajidka qaab looga kacaa jira, moogtahay markay masaajida dadka kacay maaragtay.
Tama walaa adigu adaa dawsinka dawasinka khadradeed ababababab madaxa korkiisa waa afar kan keliya haray hari garaad baa soo celisay, waa shan, afar keliya haday.
May walaalo, waa caadiye. Marka masaajidka hor fadhiisato weligaa, Faadima, adaa hor fadhiisan jiray weligaa, moogtahay sheekooyinkaaga waxaa ku jiray masaajidkiina in badan ka kacday.
Eedaankan dhegeysan jiray.
Yaa.
Weliba eedaanka dee masaajidka meesha kaa xigo raataadin maysid, eedaan kunba dhegta u dhigaysa. Maya, taa ma taqaana. Taasi waxay ahayd dee waa wadankii de halkan ma aragtay sijaayad marka halkan la dhigan.
Oo adiga Adiga dad cusub baaba kuu kacaya bay caawiya, Xubbi Saalax iyo Samsam iyo dad cusub baa kuu kacaya be.
Saalax. Tiimkayguu ballaaran yahay.
Laakiin tiimkaagu Tiimkaagu waa tiim xanjo.
Aisha. Laba qof keliya.
Ma waa tiimkaagu Tiimkaagu waa tiim xanjo, laakiin walaalo.
Laba qof keliya had. Haa, qoliley baa kusoo tuurtay mar labaad.
Walaa waa tiim xanjo wey.
Qalbigaas taalaa caqliga hawaayi, hal qofaa hadhay, hal qof oo keliya.
Horta soo dhawaada.
Walaalkiisa baan xagga.
Guys, intaa giftiga qurux badan soo dirtay, Allah idin shafo. Soo dhawaada, sharaf iyo karaama mudan tihiin.
Farabistaan.
Allah idin sharfo.
Dhaqowdii kugu dhaafnayba. Thank you hablahay. Madaxa korkiisa. Sidoo kale hooyada mid su-aal baan ku weydiiyey.
Maasha
Maxay tahay sababta habluhu xallo u yihiin giftiga hadiyadda waxa ugu badan ee hadiyadda bixiya hablo u yihiin, wiilashu laakiin ay bakhiilo u yihiin oo aanay giftiga u quurin wiilashu? Maxay tahay sababta raggu aanay u quurin? Waay hablaha qalbigoodu ballaaran yahay oo waasac u yahay qalbigooda, faxallo u yihiin oo saa Habluhu maxay ugu wanaagsan?
Hoodo Yusuf. Hoodo Yusuf, tankii walaal.
Thank you hoodo.
Hablaha iyo inamada horta walaal isku mid maaha, Faadumay.
Waay.
Waxaa la yidhi findhicilku ma xaaraan ba mise waa xalaal? Waxaa yidhi soo hadalqaadkiisa xaaraan.
Hadalqaadkiisa waay.
Habluhu way ka qalbi fiican yihiin, way ka qalbi xaxabsan yihiin. Habluhu waa faxaliin, hablaha waa dad Ilaahay wax siiyey. Habluhu waxa weeye waa jannadii adduunka. Habluhu waa jannadii adduunka. Hablaha wax adduunka hablaha loo dhigo weliba hablaha Soomaaliyeed maba jiraba. Hablaha Soomaaliyeed dahab ma gooyo oo dheeman ma goyso oo lacagi ma goyso. Hablaha Soomaaliyeed waxa gooya naxariis, waxa gooya dulqaad, waxa gooya xushmad baa goysa, waxa gooya guri wanaagsan oo qurux badan. Inan Soomaaliyeed weligeed kuma gaajoonaysid yaa. Hablaha Soomaaliyeed waa hablaha quruxda badan leh. Hablaha Soomaaliyeed waa hablaha adduunka ugu wanaagsan. Hablaha Soomaaliyeed waa hablaha doqomada haya, doqomada aqley. Thank you walaal Muna, thank you. Waa hablaha doqomada haya wey. Raggu waa kuwan meelaha la soo fadhiisanaya: inantu hadday dhimato lacagtayda ma lay soo celinaya? Inantu hadday xumaato ma lay bedelaya? Yaa, laakiin hablaha Soomaalidu waa hablaha haddan xataa xanuunsanaa aan ninkooda ka tegin. Inan Soomaaliyeed oo ninkeedu xanuunsaday ka tagtay xitaa way yar tahay, ma jirto. Anigu Maroko ma socdo, meel aan u socdo ma jirto. Aniga intana iska dhiibay yaa.
Horota ma hadashid ah nootiinku dhib badana waay. Thank you hablahayagii dhammaantiin, aad ugu wanaagsan. Taasna waxaa meeg aan qaadanay ragga Soomaaliyeed oo uu hooyalna ku jiro aada u weyn. Taasina waxay ahayd maanta dhacday hablaha Soomaaliyeed oon anigu ku jiro. Markaa maasha Allah, aad buu mahadsan yahay maadaamaan u dhigay oo uu ku turunturoodu laagay oo laagay oo laagay, 100 gool ka dhaliyay raggii. Maasha Allah, waa guul weyn.
Aniga Faadimo waxay la dhashay 13 hablood bay la dhashay, 13.
Maasha Allah.
Inta walaaladay dhaleen iyo inanta anigu aan dhalay curadeyda koowaad Marwa, Marwa yar. Marka hablaha waan jeclay, hablaha si gaara u jeclay. Hablaha waxaan jeclay inay madaxoodu sarreeyo. Ninka raggii wuxuu nin raga yahay markii walaashii Ay qoslayso. Hablahan dhan waa walaalahay. Waxaan jeclay iyaga inay qoslaan, waxaan jeclay inay faraxsanaadaan, waxaan jeclay inay gurigooda qurux badnaado, waxaan jeclay inuu Ilaahay carruurtooda u barakeeyo. That's why aqiley oo caawa masaajidka xoog uga kacday. Thank you guys, Allah idin sharfo, sharaf baa mudantihiin iyo karaamo. Okay, Faatma, soo dhawow. Caawa maxaad inoo wadaa?
Cabdilqaadir, waan dhawa. Codkayga toos ma loo maqlaa? Qaar maalinta yar ahaana laga hoosi codka.
Codkaaga caawa mooyo wax ka siiya, sug, halkan ka degaynaa. Codkaaga waa rune, codkaaga waxba ka khaldane. Codkaaga hadda bal hadal, Faatma.
Hadda codkaygu waa sidee, asxaabay? Iminka toos ma ii maqashaan? Hagaag ma ii maqashaan? Se weli waxbaa ku jira?
Ma hadda waa caadi, si fiican baan kuu maqlaa. Waxaan rajaynayaa caawa ina sheekaduna qurux badan tahay, si fiican u dhegeysano. Allah idin sharfo intaa giftiga quruxda badan soo dirtay, inta aan hayn ee jeclaan lahaa inay gifti qurux badan soo diraan, dhammaantiinba Allah idin sharfo. Guys, comment ku dhigleesha, I love you si gaara. Okay, Faadma, waxaad inoo hayso bal caawa inagu fasax.
Intaana sheekada bilaabin, waxaan hal mar u ducaynayaa hablaha giftiga soo diray, weliba Aqliley oo ma shan jeer mise lix jeer ba iska soo daba dirtay.
Maasha Allah.
Iyo hablahoo dhanba waxaan leeyahay waxaad jeceshihiin oo jannada ugu horeyso.
Aamiin.
Awlaada Allah idiin xifdiyo. Waalidku hadduu idiin nool yahay, Allah idiin barakeeyo, cimriga ha u dheereeyo.
Aamiin.
Waalidkiin hadduu dhintay, Allah ha u naxariisto.
Aamiin.
Xoolaha Allah idiin barakeeyo.
Aamiin.
Xoogga Allah idiin daayo.
Amiin.
Adduunka caafimaad baa ugu qaalisana, caafimaad baa idinku duceeyey.
Aamiin.
Hablaha yagi madaxa korkiisa aad noo saarantiin, qalbi caqliley madaxa korkiisa walaalo, waxaad jeceshaa jannada ugu horeyso.
Aamiin.
Muraadkaaga oo bangigaaga intaa aad kasoo saartay saddex laabkeeda, afar laabkeeda Ilaahay kuugu soo dhigo, ma madho adiga hablaha kaleba dhammaantiin waa.
Aamiin yaa rab alcaalamiin. Okay, ina mari marka.
Cabdilqaadir oo kabihii baan xidhaye, waxaan kasoo bilaabayaa hooyaday.
Haye.
Hooyaday waxaa dhalay family lacag leh. Waa wadanku waa waagu nabadda ahaa. Waa wadankii iyo nabadii iyo barwaaqadii iyo xilligii kala dambeyntii nidaamka.
Haye.
Hooyaday waxbay baratay. Faamilka ay kasoo jeedaa waa faamil markaa lacagna haystay, xoogaa dhaqankana ku adkaa, aaminsanaana guurku inuu oda dhaxamase u kala sareeyaan baa loo kala guraaye, guurka in adeerka iyo ehelka, guurka guriga dhinacan kaga soo laabanaya, dhinacan kaga soo laabanaya, dhinacan kaga soo laabanaya in lagu laalaabto oo wadada dheer ee tooska aan la marin bay aaminsanaayeen hooyaday faamilkeedu. Oo qansaxa faamilka un in lagu meeraysto, nin qansaxa faamilka ah oo wax goyn kara oo ma og tahay in ay guursato gabdho ay aaminsanaayeen.
Haye.
Dookhaya calafku kula tashan maayo. Hooyaday waxay jeclaatay, hooyaday waxay ahayd gabadh dheer oo qurux badan oo qoortu intaa dheer la eeg tahay oo timuhu halkaa uga bilaabmaan oo faras yihiin oo maasha Allah Ilaahay ku manaystay qurux.
Haye.
Baratay oo ila sheekaysatay nin gaaban oo intan la eeg, qoorta iyo madaxu isku jiraan, madow, laakiin adigu royal dhinacna ha uga kaxayn.
Adigu waa royal.
Adigu waa royal.
Haye, adkaatay, hadday wada qoslayeen. Alla jeclaa in la igu socdo. Adigu nin royal oo kale hooya guursatay, maasha Allah, nimcadeedaa nimco dhashay.
Ayay jeclaatay oo markaa qansax iyo qudhacna ay kala yihiin oo qudhac iyaga ka fog kasoo jeeda.
Haye.
Way la sheekaysatay oo jacaylku indha ma leh, jacaylku dooq ma leh, calafku kasii daran. Way la sheekaysatay, sheekadii baa isugu dhacday, xaaladihii baa isugu dhacay. Maalintii dambe waxay u keentay aabaheed, waxay ku tiri aabo, guur bay ku heshiiyeen. Markaa aabaheed bay u keentay, waxay ku tiri aabo, waxaan doonayaa ninkaas noocaasa ee qansaxaas ah inaan guursado, markaa ninkaasaan rabaa oon la sheekaystay oon isfahanay.
Haye.
Waa 85-kii waqtigu.
Haye.
Cabdulqaadirow, awowgay wuxuu ku yiri hooyaday, nin qansaxaasa habeenna iima keentid, maalinna iima keentid, kumana siinayo. Mar buu afkaaga kasoo baxay, mar labaad hadduu afkaaga kasoo baxo adigay kuu taala.
Oo awow muxuu u nacay markaa? Haye.
Awow ku diidi.
Deetana waxa dhacday markay halkaa marayso, Cabdilqaadir, oo ayo awowe markaa uu baxayo, safar buu u baxayey. Hooyo iyo ninkii Royal ahaa dib bay isugu laabteen. Dib markay isugu laabteen, ninkii wuxuu yidhi, haddii uu inoo dii aabaha ii kaa diiday, anaan ku jeclay, adduunka kuugu jecla, adiguna aad i jeceshahay, aynu isla baxno. Oo haddaan isla baxno meelahan magaalooyinkan iyo tuulooyinkan iyo aaggan aynu nimaadno, waa laynu soo celinayaa iyo Talyaaniga ka sokayn mayno, fiisaan dalbanaynaa. Walaalkay baa ka shaqeeya immigrationka, fiisaan dalbanaynaa, Talyaanigaan kasoo jeesanaynaa.
Oo uu la baxsanayaa waa kurtin hooyo.
Haa. Deetana waxa dhacday, waayahay bay tiri, fiisihii bay soo dalbadeen. Fiisihii markay soo dalbadeen, fiisihii baa loo soo dhameeyey. Fiisihii markii loo soo dhameeyo, saako kale awoowey safar u baxay. Markaa hooyaday way yar tahay oo aad caruurta yadaa ugu yar, walaalkeedu ka weyn oo curadkoodii ah oo aabaha labaad oo guriga ah oo shaqeeya ayaa hooyo la hadasho. Waxay ku tiri, idhegeyso, wiilkaas ayaan doonaya inaan guursado, aabana ma joogo, waana dhoofaya, anigu waan baxayaa. Inta aanan dhoofin, haddaan dhoofo wax kastaa dhici kara, anigoo aan ninkaas qabin, waxaan doonaya inaad isiiso. Oo aaba maad u tagtid? Aaba ma joogo. Aaba ma joogo, aaba ma joogo mi ahaa? Waayahanaa ku siinaya. Hooyo walaalkeed uu u meheriyey ninkii ay hooyo wadatay. Meherkii markuu saa u dhacay, maadaama awowana safar ku maqnaa, dee taleefon layskala hadlo, gabadhii baa lasoo doonay, aaba bixi halowdiidi dhal dhaweeyana ma jiro waaga. Way soo baxeen, Talyaaniga yimaadeen. Hooyo iyo ninkaasoo aabahay noqonaya Talyaanigay ku aqalgaleen. Lootarigii koowaad bay xereeyeen. Anigoo hadlayaa ka dhashay.
Ugu dambeyn caawa Faadimo waxaa dhalay Royal oo kurtin ah. Haye.
Cabdilqaadir, oo Talyaaniga labadiiba ay ka shaqeeyeen, hooyo iyo aababa ay ka shaqeeyeen, noloshii way isla qabteen. Ilmihii labaad baa ku dhashay, ilmihii saddexaad baa ku dhashay. Ilmihii saddexaad markay ku dhasheen way ka guureen Talyaaniga, UK bay u guureen. Reer UK mana soo dhaweynaysaa? UK bay u guureen. UK markay u guureen oo halkaa ilmihii afraad caloosha ku jiro, ayaa waxa dhacay burburkii wadanka, dowladdii burburkii, dagaaladii, qaskii wadanka ayaa fawdadii baa bilaabantay. Fawdadii markay bilaabantay, wuxuu aabba wuxuu u diray awoowe iyo awoowe markaas sidii u xanaaqsan oo ninkii xumaaya reer qudhacba gabadhiidii guursaday oo aada uga xanaaqsan iyo ayeeyo, iyo markii burburkii dhacay oo dee qofkii waxaystay iyo qofkan waxaysanba la sinmay oo dadkii oo dhan wada silmeen, ayuu wuxuu u diray fiisayaal uu soo dhoofiyey ayeeyo iyo awoowe iyo abtiyaashay iyo faamilkii oo dhan. Aaba wuxuu u xoreeyey process.
Waan gartaa.
Aabba waa nin wanaagsan, kurtan ha iska ahaadee, Ilaahay bini-aadanka ma dhamaystire. Waa nin wanaagsan, waa nin jacaylka yaqaana, waa nin ixtiraamka iyo respectiga yaqaana, waa nin aan is odhan gabadhani reerkiini way reerkoodii way kaaga soo go'day oo aday kuu soo go'day, ku tacadiyo, ku tumo, kusii joogso. Waa nin madaxa saartay, annagoo dhan madaxuuna saartaa. Waxaanu kusoo kornay jacayl, ixtiraam, nidaam iyo kala dambeyn. Albaabkaa guriga haddaan kasoo galno, luqada wadanka lagaga hadlayo kaninkaanu kaga nimaadnaa. Gurigaa gudihiisa hooyo ma ogola. Nafta hadday kaa baxayso oo luqad qalaad ku leedahay biyo isii, waxay iska dhigaysaa midaan ku maqlayn. Waxaa khasab ah inaad af Soomaali ku hadasho.
Maasha Allah, samuurada maasha Allah ka dhiga. Waxa weeye hooyo idin tababaraysa. Ku soco.
Deetana
Haye, wax wanaagsan markaad maqashaan maasha Allah dhaha, laydinku dhufeeyey. Haye.
Halkaa markay marayso xaaladdu, halkaa marayso, Cabdilqaadirow, oo aanu sidii u joogno, oy hooyo caruur kale meeshii ku dhashay, oo awoowe arkay aabahay wanaagiisa, ixtiraamkiisa, respectiga uu waalidka u muujinayo, uu saamaxo. Wuxuu yidhi, waaba ninka dee waxa weye rafaadkii iga soo dhex saaray ee soo dhoofiyo, ninkan diidayay wakaas dad lama diido, wuxuunbaa kasoo baxa.
Awoweynu markaa diidayay, khaladkiisii yaqiinsay. Muddo markaan meeshii joognay, soo weynaaday, soo qaangaadhay, iskuulkii baan dhameeyey, tamaandhaa noqday. Tamaandhaa noqday, laakiin weli maan bislaan, tamaandhoon baan noqday.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxay igaga dhigtay uun wadankii baan rabaa, wadankii baan rabaa inaan tagno hooyo, wadankii aan tagno, wadankii aan u baxno, wadankii aan u baxno. Waxaa laigu yiri, ma wadankii baad rabtaa inaan u baxno? Haa, waaya. Maalintii dambe baanu israacnay, vacation u baxnay wadankii ah, xaafadii oo dhan. Airportka markaan maraynay ayaan wiil wadanka dee dadka Soomaalida wadankan iyo dadka wadankan ku kora iyo markay meelaha isku arkaan way wada hadlaano, way sheekaystaano, way isa salaamaano. Inan baan airportka isku aragnay. Ma wadanka u socota? Haa, wadanka u socdaa. Inankii waa isku magaala baan u soconay, inankii waan sheekaysanay, waan tagnay, wadankii baan isku raacnay. Waxaanu kala qoranay meelahan kusoo kala xidhiidhaynay. Wiilkii haddaanu kala qoranay, asxaab baan noqonay.
Haye.
Gabdhaan isbaranay, gabdhaha iyo anagu waan israacnaa. Wiilku wiilal buu wataa, wiilashan uu wato waxaa ku jira bahal wiil oo aada u qurux badan oo wadanka jooga, isaga markaa aan ahayn dee qof ka yimi wadanka dibadiisa oo wadanka ku dhashay, wadanka ku koray, wadanka wax ku bartay, wadanka jooga ayaa ku jiro, aada u qurux badan oo qoortu intaa dhar la eg tahay. Oo aniguna dee quruxda waan raadiyaa, aniguna quruxda hooyaday baan ka raacay, gabadha aada u qurux badan baan.
Haye, maasha Allah. Adigu Royal oo kale aad magaalada wadanka ku aragtay haddana.
Royal oo kale xagga quruxda marka intii laga yimaado kurtunka, inta quruxda Royal oo halkaa taagan. Labadaba isku rabaa hore.
Maasha Allah. Guys, like-tana saara, like waa ilowdeen. Royal oo kale aragtay wiil indha qurqurux badan oo indha guduudan. Ku soco.
Cabdulqaadir oo deetana inankii markaan arkay quruxda badnaa, inankii baan isbaranay. Inanku wuuna soo dhaweeyaayo, isma iraahdo dadkana dibad ka yimi oo lacag haya, isagaa cashada naga bixiya, sharaabka naga bixiya, hablaha iyo inamadayda waxay waan iswada raacnaa. Magaaladii waan isbaranay, magaaladii waan dhex galnay, wadanka aad baan u xiiseynayaa. Inankii xiriir baan bilownay.
Haye.
Kii wadanka joogay ee kii airportka aan iskala nimi maahaane, kii wadanka joogay quruxda badnaa xidhiir baan bilownay. Isxaaq baa la yidhaahdaa.
Haye, Isxaaq.
Haa.
Haye.
Isxaaq iyo anigu waxaanu bilownay xidhiir baan bilownay, waan sheekaysanay, tamaandho hagaagu bislaatay baan noqday, jacaylkii adduunkaa naga dhexeeyey. Inankii bash baanu isku nidhi. Xaafadaydu xilligay soo noqonaysay baa la gaadhay.
Haye.
Waxaan ku yidhi idinma raacayo, jacayl baaban ka helay meeshan, xaggaan ugu noqonayaa meeshii iyo jaamacad baan ku xiroonaya, jaamacad baan gelaya, jaamacaddiina ma rabo inaan ku xirooday. Horta waxaan doonayaa wiilka quruxda badan ee hadalka wanaagsan ee sheekada macaan ee martisoorka yaqaana ee ah inaan la sheekaysto. Markaan ma doonayo inaan ku noqdo wadankii.
Bal ka warama, iyadaa dibadda ka timid UK, reer UK waa sidaas moogtahay. UK ba ka timid, nin wadankii joogay rabtaa inuu habeen kasta cashada ka bixiyo. Cashadan bilaashkaabay aragtay, wadankii bay rabtay wayna iska dhiibtayba, reerkii bay ka hadhaysaaba, casha uga hadhaysaa. Laydinku dhifay reer UK, free reer UK. Ku soco.
Deedna waxa dhacday, Cabdulqaadirow, inankii haddaan reerkayga waxaan ku idhi idinma raacayo, anigu waxaan rabaa inaan joogo, inaan idin raacana ma doonayo. Markaa haddaanan doonayn inaan idin raaco, ayayaan la joogaya. Ma ayayaan la joogaysaa? Haa. Hooyaday waxay igu tiri, haddaba yahay ayeeyadaa la joog, gabadh weyn baa tahay, ceebiyey kaasoo yeedhin, dhagaxumayay kaasoo yeedhin, dhagaxna meel dhow ku dhacaa, dhawaaqna meel fog buu ku dhacaa, hadalkaagoo xun yaa meelaha la wareejinayo yaanan maqlay.
Haye.
Haya baan ku iri, igu halle, anaa sacabada saaraya, ka qaadi maayo, laakiin ayayaan la joogaya.
Haye.
Waaya, hooyo way iga tagtay. Inankii sii sheekaysanay, waqti fiican isku helnay, bash baanu isku nidhi, guur bay nala gaadhay. Guurkii markay nala gaadhay wuxuu yidhi, intaanan isguursan xaafadeedaan kusoo barayaa, adigana markaa xaafadiinaad u sheegi doontaa, kadibna xaafadiinaad i baraysaa, markaasaan isguursanayna.
Haye.
Haye baan ku idhi. Maalintii dambe ila soo hadla, wuxuu igu yidhi, galabta soo diyaar garow, xaafadeydii baan ku geynayaa. Waan soo labistay, dhexdaan kasoo xidhay, waan soo qurxiyey, waan soo baxay, gaadhiga buu igu qaaday, xaafadoodii buu igeeyey.
Cabdiqaadir oo kadinka hadnaa saa galo guriga, walaashiis baa degan oo caruur yareer haysata, walaalkiis baa degan oo caruur yareer haysata. Saa waxa marka albaabkan alka furay, waxa saa nooga soo horyaacay quraanjo yareer oo gaagaaban oo dhugufsan oo madmadow oo indha cascas oo afka biija oo duufka oo uskaga oo shara bilaa kaba ah oo caruur yareer oo saa hadday kuu taabtaan aad ka ishashaysa, saa usoo yaacay.
Haye.
Oo mid qurux badanaysa odhanaysa uskagu ha iska ahaadee, kana ilmo yaroo qurux badanaad kor u qaadaysa aanu ku jirin.
Heer wada duuf laad u gashaa.
De haa, deedna waxa dhacday, hooyaday de gabadh gaariya bay ahaydoo shimbiro guriga saa uga kici jirayo, uskag iyo de duuf iyo waxaas gurigana sharabaada yareer waxnu ku joogi jirnay edable. Banaanka markaan u baxaynana dee nadaafada ilmaha waaba lagula dhalayba iskuulka iyo meelaha markaad geynayso. Saasaa guriga shimbiruhu uga kici jiren, ciyaar yareero duuflooda qaar daba qaawan oo futo yaroo madow halkan taagay oo orday oo digis digis oo cagahooda uskaga oo aan kaba xidhneen oo sharabaada xidhneen oo halkan duufku ii laban qorayo oo san yaroo timo kusoo baxay, xumad caruur sisi ah.
Haye, oo maxaad rabtay markaa carruur yaroo cadcadina aragtay oo Maraykan u eg oo maad maqlin heesta tiraahda "Ilee waa madowne mahiigaanka Yurub iyo ma Maraykan baa nahay, bam bam barirariram"? Soomaalida hore way madoobaan jirtay, hadda way nagan wada cad. Waxayna caddee waa filtaradan isa saarayno, waa makeuptan marsanayno, waa gariimadan, waa waxaa weeye kiimikadan, way is wada caddaynaynaa. Adkaa tahay may toosan idin qaadanay maalin dhow. Hadhow way ku odhanayaan waan madoobin, carab baanu nahay, xaggana carab ka nahay, waan is caddayne. Ku soco, carab baan nahay kulaha, adinka carab ah.
Maya, foolxumaduna waa amar Ilaahay, uskaguna waa doqoniimo.
Haye.
Uskagaan meesha ku jirin de uskagu qofka uu sii bahdila, xitaa hadduu ilmuhu qurux badan yaho, uskagii duufkii iyo cagihii iyo uskaga xoogaa wuxuu noqonayaa ilmo bahdila.
Haye.
Sidaasaan u eegay dhinacan, mise kun baa yaacaya ismadax la eeg, dhinacan kale mise kun ismadax la eego, lambarkaa lambarkii ka weyn ah, xagganaan eegay lambarkaa lambarkii hoostuga yar ah, xaggan kalaan eegay mid mid dhaamaa kuma jirto. Waxa ii sawirantay caruurtaasoo kale. Ninkanaan guursaday jaan, waxaan sawirtay waan guursaday, arooskii meherkii baa dhacay, arooskii baa ku xigay, honeymoon baad gasheen, taleefonkii baan kala qabanay, daaradii baan taaganay, waxaasoo dhan baa sawiranaya. Taleefonkii baan kala qabanay, lootarigii baan xareeyey, 9 bilood oo tacab iyo xanuun kadib ilmo yaroo sidan u eeg baan dhalay. Kuma qalanto.
Waad sawiratay?
Ilmo yar oo waan sawirtay, ilmo yar oo sidan u eeg 9 bilood kusoo tacabto. May maxaa caruurta maxaa isku tihiin? Markaasuu kan walaalkay baa dhalay, kan walaashay baa dhashay, kan adeer baanu ahay, kan abti baanu ahay, kan bahalkii baanu ahay, waa faamilkayga. Uu ku faraxsan isagu, kolba mid buu qaadaya, midba laabtuu gelinaya, indhihiisuna way la qabsadeen. Dee wadankana ula joogo, waxay leeyihiin isaga caruur yareeroo dee ubax yareeroo saawiyaacaya.
Adna maxay ku leeyihiin?
Aniga waxay leeyihiin daanyeerkii kasoo yaaci jiray markaad meelaha la joogo, dhirta kasoo yaaci jira, gararaf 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 bay leeyihiin. Astaqfirallah, astaqfirallah.
Adkaata.
Royal dhiiqo lugaha lay gelin.
Haye.
Deedna waxa dhacday halkaa markay marayso, halkiiba waxaan ku gaadhay go-aan ah inaan kansalo wiilkan xidhiirkiisa, guurkiisa, jacaylkiisa, waxabaan isku tallaab saaro.
Haye.
Isku tallaab markaan wixiiba saaray, cabaar baa reerkii la joogay, sharaab baa lay keenay, keeg baa lay keenay, hablihii way ii yimaadeen. Marba ilmo yaroo isku goyn baa u imanaya, markaasay hooyadii dhabta saaranaysaa, markaasuu maryaheedii ay xidhnay duufkiis kaga bi'inayaa ilmihii yaraa. Aniga jiridhacada iga haysa iyo sida ugu diiqadoonayo. Mid yar baa loo keenayaa, xafaayad ma xidhna, markaasay dhabta saaraysaa, markaasuu ku kaajayaa, oo igu kaajay. Xaafadda bilaa basarka siday u eegyihiin, isagii anigu way ag fadhiya, sharaabkii lay keenay, keegii lay keenay, xitaa dirqi baan ku cabayaa, ku cunaya. Ilaahow ibixiyo ibadbaadi anigoo ku jira ayaa kulankii reerka iyo anagu dhexdayda dhammaaday.
Haye, marka waxaan ku weydiiyey, ilo aabbaha waa kii fool xumaada sheegaysay, Foolxumadii aabbaha lama soo qabsan miya, mise ta aabbaha waa caadi kula ekaatay?
Aabahay hooyaday baa ka shaqaysayoo markuu Talyaaniga yimi ayay saa u facastay. Markaasay baradho yar saa jidhka oo dhan ugu maydhay, markaasay ka maydhay, markaasay shaambo yar ku maydhay. Jidhka loogu talagalay de maaha carruurtan teedha madaxa loogu maydhay, shaambo yar jidhka loogu talagalay. Markaasay ka maydhay, markaasay kareem yar saa ugu masaajaysay, markaasay saliid ka dabageysay. Aabahay uu qurux badnaaday. Aabahay gaabnida yar maahaane, kaala iska arag suu ekaaday, xubral caynta jannadu jaar leeyahay.
Oo iminka Royal waa lala dhaashdhaashi karaa baad leedahay?
Wadii lagu dhaashdaasho super baad noqonaysaa. Waa inta islaam la-aanta weyn waxaad diifta kuugu taalo.
Haye.
Meegtoos. Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso, reerkii waan kasoo baxnay. Reerkii markaan kasoo baxnay, tooba, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah intaan kula sheekaystay, astaqfirullah intaan ku jeclaaday, astaqfirullah intaan kula sheekaystay, astaqfirullah intaan waqti kula qaatay, astaqfirullah intaan guur kula gaadhay ayaan leeyahay. Gurigii baan tegey. Gurigii markaan tegey, wiilkii waan u gaabiyey. Meherkeenii 7 casho kadib buu ahaa. May, hawl baan yeelanay, u kaadi. Haddana u kaadi, maya, waxbaa yar dhacay. U kaadi, haddana in yar baa yar, u kaadi saan u lahayn, u kaadi, u kaadi saan u lahaa. U leeyahay, maxaa kaa khaldan, maxaa kugu dhacay? Ayaan magaaladiiba kasoo tegay, Nairobi baan imi. Nairobi markaan imi, Cabdilqaadir oo xaafado markaa faamilkayga ah ayaa Nairobi jooga, oo eedadooyinkay baa degan, oo abtiyaashay baa degan, oo adeeraday baa degan, oo xaafado badan oo annaga ah ayaa Nairobi degan. Nairobi markaan nimi oo Nairobi xoogaa joogno, ayaa waxaanu isbaranay gabdhaan israacnay, meel cafeteria sharaab ka cabeynay. Inama Soomaaliyeed baa nasoo ag fadhiistay. Annagu saddex baanu ahayn, ayaguna saddex bay ahaayeen. Waanu isla sheekaysanay. Wiil waxa ku jira from America ah. Inankii baan waxoogaa de markii laysir waraystay, ma qurbahaad ka timi? Haa. Xageed ka timi? UK. Aniguna Maraykan baa. O, ma Maraykan baad ka timi? Haa. Halkan yaa degan? Hooyaday baa degan iyo walaalahayo. Ma process baad u xireynaysay? May, process umaan xireyn, waan soo booqday. Inankii teleefonkii baan kala qoranay. Inankii waan sheekaysanay, si laakiin walaaltinimo ah ayaanu sheekaysanay. Bashiir, Bashiir baan dhahaa. Bashiir si walaaltinimo ah baan u sheekaysanay. Haddaan Bashiir si walaaltinimo u sheekaysto, kii wii soo wacaa, maxaa kugu dhacay, maxaad u tagtay? Waxaan ku yidhi, idhegeyso, anigu xidhiirkii halkaasaan ku jaray. Xidhiirna dooni maayo inaan kula sii wado, guurna ma doonayo inaan kula galo, hawshaa waan ka baxay. Wuxuu ka yaaban yahay waxaan emergencyga ila heer guur baanu gaadhnay, xaafadiina waa kan soo baray, waxaan kadiska isku aan isku bedelay ee igu soo kordhay ee aan xiriirkii ugu gaabiyey, hal mar ugu jaray, ee magaaladii waddankiiba usoo gooyeen, waddan kale jooge, aan hadeerna ku odhay xiriirkii ma doonayo. Maxaa dhacay? Ii sheeg sababta, sababta ii sheeg sababta. Ma waxaan ku idhaahdaa caruurtiina yarar baa fool xuno, caruur fool xun baan hadhow dhalaya miyaan ku idhahda? Waxaasi afile maahe. Waxaan ku idhi may, xiriirkii halkaasaan ku joojiyey, faraxan halkaa kaga qaaday, mar dambena aniga ha igu tashan, wakaas xaaqo, adduunku adduun ha kuu ahaado, hore u soco, hablahaa kale indhaha u qaybi.
Magaalada ila soo eg.
Haa. Xoogaa baa kasoo wareegtay, waan soo noqday, UK deydii baan kusoo noqday, jaamacaddii baan galay oo iskuulkii un baan markii hore dhameeyey, secondarygii baan bilaabay, secondarygii baan dhameeyey, jaamacaddii collegekii baan bilaabay, nurse baan qaadanayay, nursetii baan iska dhigtay. Wiilkii Bashiir ahaa Maraykan buu tegey, uu ila soo xidhiiday. Isagoo Maraykan jooga baan xidhiir jacayl bilownay. Wiilkan Bashiir ahayna waa wiil qurux badan oo dheero, lafta geela badha ahoo intaa dherer la eego, qoortu intaa dherer la eeg tahay, oo aada u qurux badan oo Isxaaq oo kale. Isagaa Bashiir baaba kasii qurux badan Isxaaq.
Haye, adu quruxdaada ma ka raadisaa? Haye.
Haa, indhuhu waxay arkayaan bay raacaan. Deetana markaanu raacnay, inankii uu ila soo xidhiidho, markasta ila soo xidhiidho, aan sheekaysano. Intaan meeshii aan dhiganayay, dhowrkii sane aan dhiganayay oo dhan waan sheekeysanaynay, wax kasta waan isla jaangoynay, jacaylkii ahaa waan isla jaangoynay, ka helitaan way dhaaftay, xiisihii wuu kasoo gudbay. Halkii u dambeysaan hadda maraynaya inaan guriga galeelno.
Maalintaan saa u qalinjabiyey, maalmihii ku xigayba meherkaygii baa dhacay oo guurkii baan ku heshiinay. Honeymoonkaygii koowaad Marocaan u tagnay, halkaasaanu kusoo qaadanay honeymoon. Waanu ka tagno, Thailand baan tagnay. Thailand baan ina xoogaa soo joognay. Maraykan baan nimi. Wuxuu yidhi, bal ila soo eeg Maraykanka iyo meeshaan ka shaqeeyo iyo gurigaan deganahay iyo asxaabtayda iyo weli markaa maanaan qorsheyn meesha aan degi doono. Maraykankii baan tagnay. Maraykankii haddaan tagno, xoogaa aan gurigiisii joogno, lootarigii koowaad baan xareeyey. Lootarigii koowaad markaan xareeyey, wuxuu yidhi, dadku inay kala laalnaadaan oo kala maqnaadaan ma qurux badna. Faamilku mar hadday isguursadaan inay hal meer isugu lugadugoodaan baa fiican. Markaa halkaa ka kaalay, aniguna ma doonayo Yurub iyo xaggaas inaan joogo, ka imow Maraykan, kaalay Maraykan baynu ku wada noolaanay.